Ma haysid haddaad rajo ka qabto inaad hanti yeelato dariiqeedii, dabakaayo yar ama dukaan yar furo. Haddaad furato waxaa laga yaaba in Ilaahay kuu barakeeyo. Aqoon baad rabtaa, soo maaha? Dariiqeedii mar. Dowlad macnole baad rabtaa inaad noqoto, dariiqeedii mar. Walidaalik mujtamaca Soomaaliyeed mujtamacaadka umniyaadka ku saleeya weeye marka laga hadlayo ummadnimada iyo dowladnimada iyo horumarka. Laakiin naftooda marka laga hadlayo, intooda faraha badani kuma saleeyaan umniyada khiyaaliga ah. Ninka raba inuu xoolo tabcado wuu shaqaysan, kan raba inuu aqoon yeesho wuu geli, kan raba inuu reer yeesho reer buu guursan u samaysan. Laakiin isagoo masjidka iska fadhiya suurtagal umaa. Laakiin marka laga hadlayo war sidan maxay u yihiin, tusaale haddaynu usoo qaadano dalkeenni Soomaaliya, 35 sano ayuu dowlad la'aan yahay. Welina waxaa la marayaa laba lagu daray labo waa afar. Natiijada la rabo inay soo baxdana waa lix ama waa toddoba. Suuragal ma ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaaraka cala ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamedi calayhi afdal salaati waatami tasliim. Yaquulu alxaqu subxaanahu watacaala fi kitaabih: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Macaashir alikhwa, khudbadeenna waxaynu kaga hadlaynay maantay mowduuc ah takhyiirka iyo isbeddelka iyo sida uu nolosha aadanaha saameyn uu ugu leeyahay. In la isbeddelo waxay noqon kartaa dhanka fiican, waxayna noqon kartaa dhanka aan fiicnaynee xun. In qofku isu beddelo, isbeddelku qof buu ku yimaadaa, mujtamac buu ka iman karaa, dowlad buu ka iman karaa. Isbeddelku waa sunno ilaahi ah oo kowni ah, sunanta Ilaahay uu adduunka ku maamulo. Maalan, in qorraxi soo baxdo oo maalin la helo, markay dhacdana habeen la helo, waa sunna kowniya oo dunidan ay ku socoto. Marna ma dhacdo labadooda in mid la waayo ama la wada helo. Saa darteed baa waxaa jirta sunan ilaahi ah oo Ilaahay uu ugu talagalay dunidan inay marto. Waatay Soomaalidu ku maahmaahi jirtay: saddex Ilaahay waa awoodaa laakiin kaama yeelo. Ilaahuw camal falan maye ha cadaabin, guursan maayee hay gablamin, xoogsan mayee hay cayrayn ama hay xoolo tirin. Sunanta Ilaahay ee kowniga ah ee adduunka ugu talagalay ayay waxay ka mid tahay kuwaasi duruqda la maro. Haddaad rabto marka isbeddel inaad samayso, qof ahaw, shacab ahaw, dowlad ahaw, waa inaad martaa sunantaa iyada ah. Laakiin haddaad adigoo iska fadhiya aad rabto inaad takhyiir samayso, suuragal ma ah. Xaglo laaban xoola kuma yimaadaan, sooma fahmin? Maxay tidhahdaa mahmaah kale: fadhi iyo fuud iyo cible isku waa iyo cibtu waa geed dhib badan marka la soo gurayo iyo marka la diyaarinayo oo la karinayoba. Marka qofku inuu meel iska fadhiyo iyo bahashaas inuu helo faa'iidadeeda suuragal ma ah, suuragal ma ah. Walidaalika ayuha alaxiba, takhyiirku Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Mujtamac ama qof ama ummad ama dowlad, ayan kaanat nawcuha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladda ay ku sugan yihiin kama beddelo ilaa ay iyagu isbeddel la yimaadaan. Masaajidkan waa camiran yahay, waxaa dhici karta laakiin inuu ku yar yahay xaafadda. Haddii marka mujtamaca ku nool oo masaajidkan ku xiran oo dhan ay jecel yihiin masaajidku inuu horumaro, la weyneeyo oo la ballaariyo, oo hadda hadduu 500, 600 uu qaado ama 1000, 3000, 4000 uu qaado, qof walbana uu niyadda ka jecel yahay, laakiin hal qof oo isu kala bixiya uusan jirini, ma dhacaysaa inuu masaajidkaasi weynaado oo maalin riyada noocaasi lagu wada riyoonayo la arko? Laa, suuragal ma ah. Limaada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunantiisa ka mid maaha in subax la inoo ballaariyo. Wixii mucjizaadihi waa baab, wixii mucjizaadihi waa baab, laakiin sunanta Ilaahay ka mid maaha. Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh oo rasuulkii Ilaahay inoo soo diray ahaa, oo risaaladiisa iyo siiradiisa iyo habdhaqankiisuba ay ahayd tarbiya camaliya oo ummaddan lagu tarbiyeynayey, maratan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjize ahaan iyo karaamo ahaan la karaamaynayey, isagoo gurigiisa jooga inta la qaadaa samaawaadka oo dhan laga saramariyey oo daqaa'iq ama wakhti yar kadib la soo celiyey. Laakiin maalin dambe markii la yidhi oo amar lagu siiyey Maka inuu ka baxo oo uu Madiine aado, Malakul Jibriilna looma soo dirin, fardo iyo diyaaradana looma soo dirin, laakiin waxaa la yidhi quduraadka iyo awoodda Ilaahay uu ku siiyey isticmaal. Markaasuu wuxuu raadsaday inuu saaxiibkiis Abubakar kaxaysto. Markaasuu wuxuu sameeyey inuu xeelad kasta isticmaalo cadowgaa kaga dhuuman karo, inuu buuro iyo godad galo, inuu nin daliil ah oo dhulka tusa oo dalyaqaana uu kaxaysto, inuu kiraysto, maxaanku idhaahdaye, geel uu fuulo, inuu muddo intaa tiro le'eg uu sii socdo 450 kilomitir masaafo ah uu maro. Waa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Limaada? Limaada saa loogu gelayaa? Sunanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tarbiyada xayaatada iyo noloshu ay u baahan tahay ayaa innaga la ina baraya. Wixii uu jihaad galay waad ogeydeen, soo fahmin, iyo dhibti gaaray Beder, isagoo 300 iyo dhowr iyo toban wata ayaa Ilaahay ciidan malaa'iga u soo diray oo ka garab dagaalamay, laakiin Uxud looma soo dirin. Markaasaa waxaa dhacday in la dhaawaco oo saxaabadiisii intii ugu badnayd la laayo. Limaada? Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. U fiirso, waa sunna la maro. Haddaad rabto inaad guulaysato, dariiq loo maray leedahay. Haddaad rabto inaad caalim noqoto, dariiq loo maray leedahay. Haddaad rabto inaad noqoto waddankan, maxaan ku qofka ugu qanisan, dariiq loo maray leedahay. Haddaad rabtid inaad noqoto caalimu haadihi alard, dariiq loo maray leedahay. U fiirso, laakiin ma dhacdo qofku inuu intuu iska fadhiyo uu yidhaahdo sidaa maxay u noqon weyday ama saasaan jeclaan lahaa. Walidaalika farqi baa u dhexeeya bay yidhahdeen culimmadu, waxaa loo yaqaano alumniya iyo alrajaa. Umniyadu waa qofku wuxuu maskaxdiisa intuu khiyaaligeeda ka maamiyo uu jeclaan lahaa sidaa inay noqoto, wax ficilana uusan ku darin. Qolyahan qaadka cuna ayaa waxaa la yidhahdaa habeenkii markay qayilayaan, habeenkii oo dhan adduunka iyagaa haysta, waxaasoo dabaqyaabay dhisanayaan, waxaasay ilaa dalka ay madaxweyne ka noqdaan. Laakiin subaxdii markuu waagu baryo, buush qashin le oo dayacan oo rafaadsan ayaa qorraxda ugu soo baxaysa. Ma aha noloshu inay sidaa noqoto. Saa darteed taa waa umniya. Laakiin waxaa jirta alrajaa. Rajadu maxay tahay? Qofku inuu shaqo qabto, shaqadaasna uu sacyigeedii iyo shaqadeedii iyo waxay u baahnayd uu sameeyo. U fiirso. Walidaalika ba Imaam Ibnulqayim waxaa laga wariyey inuu yidhaahdo almunaa ra'su amwaali almafaaliis. Yididiilada beentaahi waa dadka cayrtaah raasumaalka ay haystaan ee ugu weyn. Adduunkaas sidaa isbedelaya oo xaggay ka dhacaysaayo way fiicnaan doontaa, waxaabuu isku qanciyaa. Dee adeer, adduunku wuu ka sii darayaa. Hadduu xataa fiicnaadana adiga kuu fiicnaan maayo, kuma jirti dadku u fiicnaanaya. Waayo, dariiqii uu ku fiicnaan lahaaba ma haysid, ma haysid. Haddaad rajo ka qabto inaad hanti yeelato, dariiqeedii dabakaayo yar ama dukaan yar furo. Haddaad furato waxaa laga yaba in Ilaahay kuu barakeeyo. Aqoon baad rabtaa, sow maaha? Dariiqeedii mar. Dowlad macnole baad rabtaa inaad noqoto, dariiqeedii mar. Walidaalik mujtamaca Soomaaliyeed mujtamacaadka umniyaadka ku saleeya weeye marka laga hadlayo ummadnimada iyo dowladnimada iyo horumarka. Laakiin naftooda marka laga hadlayo, intooda faraha badani kuma saleeyaan umniyada khiyaaliga ah. Ninka raba inuu xoolo tabcado wuu shaqaysan, kan raba inuu aqoon yeesho wuu geli, kan raba inuu reer yeesho reer buu guursan u samaysan. Laakiin isagoo masjidka iska fadhiya suurtagal umaa. Laakiin marka laga hadlayo war sidan maxay u yihiin, tusaale haddaynu usoo qaadano dalkeenni Soomaaliya, 35 sano ayuu dowlad la'aan yahay. Welina waxaa la marayaa laba lagu daray labo waa afar. Natiijada la rabo inay soo baxdana waa lix ama waa toddoba. Suuragal ma ah, suuragal ma ah. Macnaheeda waxaan uga jeedaa sidiibaa qabiilkii, musuq maasuqii, maxaanku idhaahdaayey, kharbaannimadii, laaluushkii, qashinkii, wixiiba sidii loo wadaa. Haddana waxaa la rabaa waxaas oo dhan inta la karkariyo dowlad fiican oo adduunka la tartanta inay ka soo baxdo. Hada hayru macquul.
Warkayga waxaan ku soo xirayaa, walaalayaal, sunnada la yidhaahdo sunnatu takhyiir, isbeddel. Qofku inuu isbeddelo waxay ku timaadaa inuu iraado iyo la imaatin isagu doonitaan uu sameeyo, waxa kan wixii ay ku suurtageli lahaydna uu la yimaado, Ilaahay uu baryo, Ilaahayna u tala saarsado. Masaajidka maxaa ina soo geliyey? Cadaab baan ka cararaynaa, jannana waan raadinaynaa, sooma? Haa, sax. In la aqbalo oo jannada aan helno, cadaabtaana ka baxsanno, waa Ilaahay xukunkiisa. Laakiin innagu waa inaan la nimaannaa wixii laynaga rabay. Innagu jannada furahay ma qaadan karno, ma furan karno, laakiin waxaan samayn karnaa acmaal aan Ilaah ugu dhowaanno oo aan ugu tawasuli karno. Ilaahu intaabaan samaynay, noogu dambi dhaaf. Kadaalik nolosha adduunka qaybaheeda kala duwan oo dhan waa saas. Dowladnimo haddaad rabtid, haddaad aqoon rabtid, haddaad waxbarasho iyo cilmi rabtid, haddaad horumar kale rabtid, dalkan Soomaalida joogto hadday rabto in ay noqoto mujtamacaadka ugu horreeya mujtamacaadka ku dhaqan waddankan Kenya, dariiqa loo maro waa inay u maraan ee saxda ah, ee horumarka ku dhisan, ee macnaha leh, ee tartanka leh, ee aqoonta leh, ee ilbaxnimada leh, ee wixii nidaamka waddanka uu oggolaa leh. Haddii kale wuxuu noqonayaa qofkii godka ku dhacay laakiin dhexdiisa ku ordayey. Ma rabo inuu kor haabto si uga baxo, laakiin wuxuu rabaa isagoo godka ku jira inuu ku dhex ordo. Natiijadu waxay ku dambaynaysaa inuu maantoo dhan uu ordo. Laa dahran abqaa walaa ardan qadac, tay odhan jirtay Carabtu. Qofkaasi naftiina ka baxday, meelna ma gaarin. Marka waxaan u baahannahay takhyiir, mid qof ah, mid mujtamac ah, mid dowladeed. Laakiin wuxuu ku imanayaa, saan horey u tilmaamay, doonitaan dhab ah iyo tala saarsasho Ilaahay loo tala saarsado. Ilaahayna haynagu aadiyo. Wajazaakum Allahu khayran.